Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad vlog kale cusub iyo video kale cusub iyo maalin kale cusub iyo wax walba cusub idina. Maanta vlogeen waxa waaye
Kownacdaye garabka egaysay, midina markan ku geysatee kalistabow gaadhay, galabtaba hadday kaa tagtayo gacanta kaa taagtay.
Already intro kusoo aragteen haddaa guess garaysay, maanta waxaa ina doolsho sameeyo ba doolsho maaha yaa doolsho maaha, like any doolsho. Sababta waxaa maanta inaan sameeyo doolsho caafimaad ah iyo sidoo kale aa u sameeyo sauce kor laga saaro oo kulli ah wax wada caafimaad jirkan u run aasan imagine garaysan karin macaankiisii si u macaani. Hadaa dhadhamisid, basically hadaa dhadhamisid baa garanaysa, haddaadan dhadhamin maba garanaysa sababta ma aan dhadhamin. So waxa waaye boorash iyo waxay korkana sauce-kana xaraa yogurt timirta maadaama Ramadaan just timirtaan dib u ordaysa. Sabab dad badan arkaya timirta macmacaano badan, sauces badan kasoo aan like waa fikire seeba anoo timirtaas ugu bedeli karaa wax easy ah, healthy ah, satisfied ku noqon karo hadaa cunaa guilty dareema. Sababta marna sababta already ku jira isma rabo ina macnaha iska kharibo. Sidoo kale isleeyahay nafteedana inaa mar rabo cadibo, saamaxo dhaho, okay, naftana khiyaamo waxba macaana kusii, laakiin macmacaan kuma siin yana markan igu dayro. Maanta vloggan ku saabsan yahay, so shaqadan oo bilaabto. Adu waxaa soo qaadanaysa xabad karoota, xabad nimbalbeema, laba xabo ukuna iyo bahalkii boorashkooba. Sidoo kalena bahashan sabiibta iyo qumbaha iyo qorfaha iyo kuwaas aad ugu dambeyn baa ku daraysa iyo caanahaas iyo caanaha anu lactose free sababta dad baa bahalkaas, laakiin adinka gurigana caadi ra'ani caano soo qaat maxaa igale. Sidoo kalena adoo bahalkaas soo shiidaysa kaadana keegan waa fudud yahay kulli maaragtay blenderkaas ku shiidaysa hadaa haysatid. Kan weyn hadaa rabtid hal mar isku shub adag, laakiin ani wax jecel marka hore adigu boorashkan waa badannahay, xoogaa boorash badan baan inaa kariya keeg badan, laakiin adiga gurigaa ku xiran tahay waa ka yareyn kartaa. Yaan warna igu daalna adoo hadhowdi markaa boorashka shiitay nin balbalaha soo qaada, laba xabo ukuna ku darsanaysaa, intaas isku soo shiidaysaa. Markay si fiican iskugu soo kaashidmad xoogaa hawo cabaar ba hawo gelinaysaa. Markaa hawo gelisid ba inta ugu dambeysa hadhowdana subagaas, subaga jabkaa soo dhalaaliyay baa ku daraysaa, iskula shiidaysaa, kadibna baaquliga weyn kusoo shubtay. Xaggana kaarootada, qaybta kaarootada si yaryar baa u hooleysayaa. Hadaa adi jeceshahay kaarooto waaweyn in aad cuntid oo kaaga soo baxbaxday, dhanka waaweyn ku jarjar, laakiin ani mar rabin inay kasoo baxbaxdo, waxoo dhan inay isku milmaan oo la kala garan bas qaybta yar uga jaray. Adu bas wixii soo qaadaysaa, hal mar baa isku wada shubaysaa, hadhowdi bahalka xoogaa ku blend garanaysaa, kadibna koobka caanaha ah. Sidoo kalena waa muhiim inaad ku dartid qaado bar yar, qaadada yarta ah oosan buuxin oo baking powder ah. Isla qaadadaas oo haddana aasan buuxin waxaa ku darsaa baking soda ah. So wuxuu noqonayaa soft iyo fluffy suu usoo kaco oo u noqdo keeg khatar ah. Aduu inta maxaa isku soo walaaqay baa xoogaa intan hadda arkaysan qumbihi iyo sabiibta iyo kaarootada ku darsaday. Sidoo kale xoogaa adi bahalka waxa ku qiyaasaysaa intuu adeegiisa suu yahay. Hadduu adeeg yahay ilaa aad ka dareento xoogaa inuu kala dhaqdhaqaaqayo, caanaha ku darsa. Haddaa caanaha haysana biyaha ku darsanaysaa, laakiin caanaha jecel caanuhu kusii macaanaya. Caanahan sidoo kalena xoogaa qandac ahaadaan iga ilaaway qiyac saa ka arkayseen. So bas bahalka soo qaadanaysaa cupcake saliid baa isaga soo hormariyay. Haddaa bahalaha waraaqadaha cupcake haysatidna kasiiba fiican ku shubo. Sani saliid baa soo maray, kadibna qaada yar adu laba qaado ilaa qaada bar inta iska dhahayo meesha buuxsamay ama way ku filan tahay. Dan xoogaana waxaa kor kaga sharaxanaysaa sabiib, sabiibna maaha, qumbaha shiidan. Hadaa loos haysatid xitaa kusii sharaxan kartaa. Xitaa timir, laakiin aniga waa ilaaway timirta xarbina xitaa markan saa ku geli, laakiin dib marka ovenka geliyaa soo xasuustay. So bahalka maadaama badnaa inta soo hartay, inta kale bahalkan soo qaatay soo xarayna banana bread ahaan oo kale shapekiisu igu soo baxo. Bahalkan oo lagu sameeyo keega dhudhuban ba isagana intii ku shubtay. Bes baa ku iray hadda keeg saas kugu dhamaaday. Waxoogaan korka isagana xagga sii sharaxay qumba. Ovenka gelinaysaa labadooda. Adu waxaa ku daynaysaa ilaa 30 daqiiqo, laakiin kan yarkaa durba soo horbaxayo cupcake, kan kale muddo kusii jiraya. Adu waa fiirfiirinaysaa mar mindi dhexe ka geli oo fiiri hadduu qoyn haddii kale. Sauce-kana waxaa ka sameynaysaa yogurtka oo ku jiro faraawlada ku jirto ama strawberryga iyo timir baa isku shiidaysaa. Wallahi wax ka macaan malaha. Caadi wax moodaa kareem khatar inaa cunaysa moodaa. Aniga hadan waa yareyso adi hataa wax ku dhihi lahaa haday daawanaya samaysanaysa badso badso kareemka sauce-ka badso. Aniga sauce-ka weli hore umaan tijaabin, ma ogtahay? So marka videogan aan sameynayay no maalintaa sameynayay ba igu soo dhacay. Soo xaskara xoogaa ba tijaabi hadduu macaanaado, mindhaa laga yaabo inuu kharaar noqdo, waa isdhahayo iska tijaabinaya. So macaankiisa wallahi billahi hadda xare inaa mar walba kusoo samaysaa sauce-kaas hadda way daba ordaya.
Way daba soconaya ilaa inta ka noolaanayo ula jeedaa. Sababtuu kasoo baxay markan kan kasoo baxay xoogaa, laakiin isla markii kuma shubay sidii ah. Inkastoo hadda u muuqdana isla markii shubay, laakiin intaa hadda geliyay aduu 20 daqiiqo meel ku jirta intuu ka qabo waay. Kadib waa soo saaray, kanna wuu kusii dambeeyay ovenka saan sheegay. Kan xoogaa waqti xoogaa u qaadanaya dheeraada maadaama ka buuranaya ka weyn yahay. Then waa jarjara isagana sidoo kale sooska inta hoos kaga shushubay baa korkana ka saaray. Saa ujeedaan, waxaan leeyahay sooska badiya saas waay. Hadda aniga kusii badin lahaa markii saa loo jaro dhexda aad buu usoo bixi, laakiin korkeeda laga arkaa. Macaankiisana waa keliya idii dhadhamise la cunid baa garan karta. So inta sonkor laan lagumana darin walaahi, sonkorna baa moodaa. So yeah, waxyaaba caafimaadka ka fog intaa wax jirka u daran cuni lahayd.
Vloggeena maanta intaas noogu egyahay. Haddaa inta soo gaartay, ilaa inaad subscribe dhahdid, like dhahdid, share dhahdid, channelkana kusoo biirtid, ra'yigaana hoos noogu soo qorto comment nala wadaagid. Next video cunto aad jeclaan lahayd inaan sameynaya iisoo shirkada, sababta ah laakiin wax badan iyo aad try garaya. So waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo akhyaarta.